Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka aad ku bilaabanaa sheekooyin ku aadan mustaqbalka hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi, oo la aaminsanay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada inuu ku biiri doono kooxda Man City. Sheekadaas waxaa leeyahay haatan biyo qabo waxaa ku shubeen kooxda Manchester City, oo dabcan ujeedkooda uu yahay siday kusoo qaadan lahaa weeraryahan awood badan, kaasi oo geli kara booska u banana Sergio Kun Aguero. 24-ka saac ugu dambeya City waxaa lala xiriirnaa ciyaartooy kala duwan, laakiin magaca Messi marnaba kooxda ma aysan soo qaadan. Sidoo kaletana shabakadaha aada ugu dhow City ee warbixinada ka qoraan waxay leeyihiin Manchester City qorshe uguma jirta inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Messi. Waxaa laleeyahay arrinkan waxaa ka dambeeya Josep Pep Guardiola, oo ujeedkiisa uu ciisadu gacanta ugu soo dhigi lahaa Haaland, Harry Kane ama Romelu Lukaku. Saa darteed waxaa laleeyahay, daawadayaasha qambada, Messi haddii uu baxay xagaaga nagu soo fool leh, waxaa macquul inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain. Sida haatan shabakada caanka Sport ee gudaha Barcelona kasoo baxday ee daabaceysa, waxay leedahay haatan maamulka Barcelona waxay qabaan rajada ugu wanaagsan ee ku aadan in Leo uu sii joogi doono garoon Camp Nou, maadaama ciyaaryahanka Manchester City uusan aadeen. Waxay u badan tahay inuu qaadan doono go-aan ku aadan inuu sii joogo garoon Camp Nou. Sidoo kalena waxaa loo keeni doonaa Messi saaxiibkii Sergio Kun Aguero, asigana kooxda Man City ku dhawaaqday inuu iska bixi karo. Qorshahaasna waxaa wata madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta. Shabakada Sport waxay leedahay qorshihii ahaa Messi Man City inay midoobaan xagaagan gebi ahaanba kooxda Man City iska laashay, maadaama Guardiola uu diiradda saaray inuu soo qaato weeraryahan awood badan oo sanado badan usii shaqeyn kara kooxda Manchester City. Waxaa la wada ogyahay Messi iyo dabcan Kun Aguero da ahaan inuu weyn yahay Messi oo 34 jir uu yahay, halka Kun Aguero uu jira 32. Saa darteed Guardiola hadduu iska fasaxay, waxaa leeyahay Kun Aguero Leo uma baahno, waxayna ka dhigan tahay dabcan Messi wuxuu sii joogi doonaa kooxiisa Barcelona oo uu caawin doono sanadaha nagu soo foolle. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Manchester City haatan waxay diirad saarayaan weeraryahanada awoodda badan Yurub ugu tageda wanaagsan inay gacanta kusoo dhigaan ka hor xilli ciyaareedka intuun soo idlaanin. Midka ugu cadcad ay qaadan karaanna waa Haaland. Haddaba shabakada Sun aan kasoo qaadan warbixin ay kasoo daabaceen Haaland. Haaland asigana wuxuu la imaaday xujo cad, maadaama uu ku xiriiro wakiilka caanka lagu magacaabo Mino Raiola. Operationka Haaland lagu keenay Manchester City waxay ugu talagaleenbo 150 milyan oo pound, laakiin hadda waxaa le lacagtaas labalaabkeeda ay ku baxaysa keenista Haaland, maadaama ciyaaryahankan uu dalbanayo toddobaad kasta in la siiyo 600,000 oo pound, wakiilkiisa oo doonaya in la siiyo 20 milyan oo pound. Sidoo kaletana kooxda Borussia Dortmund ay doonaysa 154 milyan oo pound. Isku soo wada duub, waxaa leeyahay kooxda Manchester City Haaland waxay ugu talagaleen 5 sano contract ah. Haddii ciyaaryahankan ay qaadanayaan, waa inay bixiyaan 300 milyan oo pound, taasina suurtagal ma ahan. Manchester City haatan waxayba diidan yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo dabcan qaat 350,000 oo pound in mushaarkiisa ay gaarsiiyaan 400,000 oo pound. Sidoo kale Raheem Sterling asigana qaatay 275,000 oo pound, in ilaa ay 350,000 oo pound la siiya ayaa City ka gaabinayaan. Labadaas qandaraas kordhiba dib ay u dhigeen City. Xagaaga nagu soo foolay la hadli doonaan Kevin De Bruyne iyo Sterling sidii qandaraaska loogu kordhin lahay. Marka waxaa leeyahay superstarada City ku sugnaay ayaaba loo diiday in la siiyo 400,000 oo pound. Sidee macquul ku noqon kartaa Haaland oo 20 jir ah inuu dalbado dabcan 600,000 oo pound? Sidaa darteed kooxda Manchester City waxaa leeyahay way ku adkaan doontaa wiilka Norwegiankaas oo qaadashadiisa, maadaama uu la imaanayo shuruudahan culus. Sidoo kaletana wakiilkiisa uu meel gaara fadhiyo, asigana uu doonaya Mino Raiola in la siiyo 20 milyan oo pound. Isku soo wada duub, waxaa leeyahay Manchester City waxaa u wanaagsan inay u wacdaan dooqayaasha kaleete ka mid yihiin Harry Kane iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, oo haddii diiradda ay saaraan ay ku qaadan karaan 100 milyan oo pound. Idinkan aragtidiina ka dhiibta Man City oo Messi iska dhaafayso, halka wiilka ay rabeen Haaland asigana ula imaado shuruud culus oo ku aadan toddobaadkii in la siiyo 600,000 oo pound, meel loo diidan yahay Kevin De Bruyne, Sterling in la siiyo 400,000 oo pound ayuu doonaya Haaland inuu ka qaata 600,000 oo pound. Taasina suurtagal maha, sida haatan shabakada Sun ee warka u dhigeen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, warbixin ku aadan kooxda Real Madrid. Macalinkooda Zidane waxaa leeyahay wuxuu ka fikiray xagaaga nagu soo fool leh inuu qaado tilaabo isaga tagayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuuna haystaa macalinkan Faransiiska laba qayaar. Qayaar koowaad waxay tahay inuu la wareego hogaaminta xulka Faransiiska markuu soo idlaado koobka qaramada Yurub, asigoo kala wareegi kara Didier Deschamps. Sidoo kale waxaa leeyahay option kale uu haysta waxay tahay inuu qayb ka noqdo kooxda Juventus oo dib u dhis ballaaran lagu sameyn doono, maadaama macalin Andrea Pirlo kaalintiisa ka gaabiye. Pirlo ma ahan macalin waayo arag ah Oo kooxda Juventus haatan samata bixin kara. Saa darteed waxaa la Juventus, maadaama 10-ka sano ee ugu dambeysay Italian Serie A awood ku haysteen, kooxdan haatan hoos u dhac ballaaran ay sameeyeen. Xilli ciyaareedkan waxay u muuqdaan Italian Serie A inaysan qaadi karin. Saa darteed maamulka Juventus marwada duqda haddii Covid dhisi doonaan, waxayna rabaan hogaaminta mas'uuliyadda inay u dhiibtaan Zinedine Zidane. Sheekada halkaas markii ay marayso, shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin maamulka Madrid meel iskama fadhin doonaan. Waxay ogyihiin qandaraas Zidane inuu ku egyahay June 2022, waqti kastana uu ka tegi karo. Madrid waxay degsadeen plan B. Qorshahooda labaad wuxuu yahay in kooxda loo dhiibay ninka lagu magacaabo Joachim Low oo xulka Jarmalka hogaaminaya tan iyo sanadii 2006-dii, guula dahabiya gaarsiiye. Lowna si official waxaa dabcan shaaca looga qaaday markuu soo idlaada koobka qaramada Yurub ee xagaagan lagu balansan yahay inuu isaga tegi doono xulka Die Mannschaft. Marka Joachim Low ayaa u badan taallay inuu bedeli doono Zinedine Zidane. Haddii qorshahaas uu suurtageli waayo, madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez waxaa u diyaarsan qorshe kale oo ku aadan macalinka lagu magacaabo Raul Gonzalez Blanco oo haatan shaqo fiican ka hayo kooxda labaad ee Real Madrid ee loo yaqaan Real Madrid Castilla ama Madrid B, oo shaqo qurux badan ka hayo kooxda, dhalinyaro kala duwan soo saaray. Ayay macquul taallay in lagu aamino hogaaminta garoonka Santiago Bernabeu. Sababta waxaa leeyahay dhowr sano ka horba Zidane oo Castilla hogaaminaya lasoo dallacsiiyey, loo dhiibo kooxda koowaad Real Madrid. Waxaa la ogyahay wacdaraha u dhigay 3 sano isku xigta Champions League inuu qaaday. Markaana waxay leedahay shabakada AS, maxaa diiday in Raul Gonzalez Blanco kooxda loo dhiibo, sidoo kaletana guulo dahabi uu gaarsiiyo haddii uu kala kaceyso? Marka aragtidiina ka dhiibta. Madrid qorshooda wuxuu yahay Zidane hadduu xagaagan dhaqaaqo in Joachim Low ama Raul Gonzalez Blanco midkood lagu bedelo, ayadoo Zidane hortaalo laba fursado ku aadan inuu xulka Faransiiska qabto ama inuu kooxda Juventus qabto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin xiiso badan oo ku aadan English Premier League. Waa laisku soo laaban doonaa toddobaadka nagu soo fool leh. Daawadayaasha qiimaha badan, laga bilaabo Sabdiga nagu soo fool mashquul xoogana bilaaban doona. Taariikhda marka tahay 3da Abriil ilaa iyo bisha May dhamaadkeeda looma kala kici doono oo Premier League waa lagu kala bixi doonaa. Sidaa darteed waxaan fiirin doonaa kulamo muhiim ah oo go'aamin karaan loolanka horyaalka English Premier League ee loogu jiray kaalinta afraad ayaan fiirin doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, 11-ka bisha Abriil waxaa iska hor imaan doonaan West Ham United iyo Leicester City. Leicester waxaan ognahay haatan inay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL, West Ham waxay ku jiraan booska shanaad. Kulankan wuxuu noqon doonaa mar kulan xiiso badan oo aad iyo aad loo eegi doono. 11-ka Abriil iska hor imaan doonaan West Ham United iyo sidoo kale Leicester City. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa 16-ka Abriil waxaa iska hor imaan doonaan kulan xiiso badan Everton iyo Spurs oo kamid ah haatan kooxaha u dagaalamayaan top fourka. Everton waxay ku jiraan kaalin sideedaad kala sareynta EPL, Spursna waxay fadhiyaan kaalinta lixaad kala sareynta EPL. Everton shan dhibcood ay u jiraan booska afraad lagu aadi karo, Spursna waxay u jiraan saddex dhibcood. Marka kulankan oo mid kale oo xiiso badan oo il gaara lagu hayn doono 16-ka Abriil ayaa la ciyaaraya. Waxaan soo qaadan karnaa 24-ka Abriil kulanka dhexmaraya West Ham United iyo Chelsea. Waa ciyaar kaloo top four go'aamin karto. Kooxda Thomas Tuchel haatan kaalinta afraad ayaga ku fadhiyaan booska Champions League lagu aadi karo, kooxda ku xigtana West Ham United. Labadan kooxood dabcan waxay isaga hor imaan doonaan London Stadium 24-ka bisha Abriil. Waxaan soo qaadan karnaa kulan weyn oo xiiso badan garoonka Old Trafford ku dhexmari doono 1da bisha May Manchester United iyo Liverpool. United waxaa la dooday kama taagna booskooda labaad, waxay u badan tahay kaalinta labaad inay ku dhameysan doonaan, maadaama aysan soo qaban karin kooxda Man City oo dhibco badan ka sareyso, halka Liverpool culeys badan uu saaran yahay, top four u dagaalamayaan. Marka kulankan waa mid kaloo weyn oo xiiso badan oo go'aamin karo Man United Liverpool dabcan xilli ciyaareedkooda meesha ku dhammaan karo. 23-ka Abriil waxaa jira kulan kale oo xiiso badan dhexmari doona Leicester City, Tottenham Hotspur. Labadan kooxood ayagana top four ay ku dagaalamayaan sidaan ka dhawaajinay, oo Leicester waxay ku jiraan saddexaad, Spursna waxay fadhiyaan haatan booska lixaad. Marka waxaa laleeyahay kulankan 23-ka May, toddobaadka ugu dambeeya English Premier League lagu soo gabagabeynaya, Leicester Spurs dhex marayo, waa ciyaar kale oo go'aamin karto kooxaha top four ku dhameysan kara. Marka aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimo badan, kulamada harsan ee English Premier League ee top four ka go'aamin karaan. Waxaan ognahay haatan markii isku soo laabtaba dabcan 3da bisha Abriil waxaa ballansan Arsenal Liverpool iska hor imaan doonaan. Waa kulan xiiso badan, laakiin kulankan top four ma go'aamin karo, oo waxaa laleeyahay Gunners-ka gadaali jirtaa, inkastoo ay tahay ciyaar kaloo big match ah oo haddii Liverpool laga badiyo dabcan rajaday ka qabaan inay afarta sare ku dhamaystaan gebi ahaan bay dabcan dhiman karto. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, hal iyo laba sheekooyinka xiisaha badan laga diiwaangeliyay kulamada isaraab koobka adduunka 24-ka saac ugu dambeeyay la ciyaar ee qaaradda Yurub. Waxaan soo qaadan karnaa weeraryahanka Boortaqiiska Diogo Jota, kadib markii uu shabaqa gaaray kulankii ugu dambeeyay Portugal saddex goolaal ay kaga badiyeen xulka Luxembourg. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay xulka Portugal lagu soo bilaabay waxaa qasab gool inuu dhashay ama gool inuu caawiyo, sida haatan u diiwaan gashan. Kulankii Luxembourg gool dhashay, kulankii ka horeeyay Serbia dabcan laba jeer oo shabaq gaaray, kulan kaloo dabcan Croatia loo baxo lagu soo bilaabay caawin uu sameeyay, kulan Sweden loo baxay laba gool nagu dhaliyay Jota, gool nagu caawiyay. Sidoo kale tana kulan kale Croatia u baxeen shabaqa ayuu gaaray weeraryahankan Liverpool u ciyaaro, dhowaan dhaawac ka soo kabtay. Marka waxaa le shanta kulan ee ugu dambeysay Diogo Jota lagu soo bilaabay xulka Portugal oo uu shaxda koowaad soo gala. Daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahankan wuxuu dhaliyay sida u diiwaan gashan lix gool, Sidoo kale tan laba caawin ayuu sameeyey. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Haaland waxaa kusii socota dhibaatada isreeb koobka adduunka. Ilaa iminka wuxuu ciyaaray saddex kulan, ciyaaryahankan wuxuu riday 13 darbo, welina shabaqa ma uusan gaarin isreeb koobka adduunka xulkiisa Norway ugu jiraan ee 2022 Qatar lagu balansan yahay. Markii la fiiriyo tartamada kale xilli ciyaareedkan ciyaar Haaland waxaa u diiwaan gashan Bundesliga Jarmal 21 gool uu ka dhaliyay, Champions League wuxuu ka dhaliyay 10 gool, DFB Pokal Cup wuxuu ka dhaliyay saddex gool, German Super Cup wuxuu ka dhaliyay gool, UEFA Nations League oo u ciyaaray dabcan Norway wuxuu ka dhashay lix gool. Laakiin World Cup qualifier ama sarreeb koobka adduunka Norway u ciyaaray ilaa iminka shabaqa ma uusan gaarin, 13 darbana wuu riday. Wuxuuna sugan doonaa hadduu Alla idmo September ayaa dib loo ambaqaa doonaa sarreeb koobka adduunka, markaas calafkiisa haddii Haaland shabaqa uu gaari karo oo uu soo idleen karo dhibaatada ka haysato isreeb koobka adduunka. Guud ahaana barnaamijkana dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo idlinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.